Puntland ha guulaysato. Diyaar baan nahay, waa dilaabaynaa, waa dareeraynaa, gabdhaheenna waa badbaadinaynaa, dib dambe u ooyimayaan.
Muuse Biixi wado siduu Beder ka qayb galay iyo Uxud, dagaaladii asxaabtu geli jireen siduu ka qayb galay buu mujaahid wuxuu ku sheegtay dhiig Soomaaliyeed. Waxaanu u sheegaynaa lugooyo inuu siyaadsanayo, dad Soomaaliyeed barakiciyey, gabdhalaayey, waana lagala xisaabtamayaa, maxkamad caalamiyaana soo taagaynaa. Waxaanu raalli gelinaynaa dowladda Ingiriiska. Waa uu yidhi dal bayna siisay Soomaaliya, dhul uma kala goyn. Waxaa dhulka Soomaaliyeed xoreeyey SYL baa xoraysay oo dhiiggoodii ku daadisay oo Soomaaliya calanka u taagtay. Kuwaasaa mudnaan leh. Muuse Biixiyo qabaa'il ku diriray, qabaa'il ku diriray mujaahid ma sheegan karo.
Waxay diidan yihiin oo doonayaan inay af iyo adin iyo arrinba uga hor tagaan been abuurka iyo iskudayga ku salaysan aragtida madiidada ah ee aan meel la gaarayn ee Muuse Biixi.
Gabdhaha gaalaascaana lagu laynahayo oo lagu xeneeyo, waxaan leeyahay Ilaahay kuma talagelin inaad oydaan oo boqdaan ciidamadii Puntland oo badda iyo biriga soo cunaan ku soo foolle. Waa laynii soo dhowyaa, biraa laynii imaanayaa. Soomaali waa istaqaan. Muuse Biixi muladaaxa agoomuhu laaya, agoomuhu laaya.
Sool iyo Sanaa gabdhaha Laascaanood oo dhiigooduna dhulka ku daadanayo, ilmadooduna geedka qoyani ka baxay baannu u soo bannaan baxnay. Waxaannu taageeraynaa garaadka Dhulbahanta saaka hadalkii ka soo baxay. Garaadku wuxuu yidhi Laascaano gaalna ma leh, Biixina ma leh, annagaa leh, waananu ku dagaalamaynaa.
Waxa weeye wax inoo haray ma jiraan maanta. Aynu tagno oo waxa weeye dhiigyacabka Soomaalidiidka aynu waxa weeye ummadda ka qabanno.
Dhibaatada lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ee Sool oo shacabka reer Puntlanderka ah ay ku hayaan Jeegaanland. Waxaan leenahay Jeegaanland iskaga baxa, Sool ma lihidin, Ingiriisna inama siin. Haddiinaan ka bixin annaga waxa weeye difaac baan ku jirnaa, weerarkaan gelaynaa maalinta horeysa. Maalinta horeysa anoo ah dhalinyarta jaamacadaha Puntland qorigaan qaadanaya jiidooda wateeya.
Waxaa weeye Muusow, horta waxaa doonta ku haya, laakiin annaga kulana caytami mayno. Majeerteen haddaad hore isu aqoon jireenna haddana way isbaranaysaan. Haddii haddaad is aqoon jidheenna way isbaranaysaan. Daarood haddaad is aqoon jidheenna way isbaranaysaan. Horta hadalkaagu intaa weeye, xiniyo inta yeelatid maanta inta wax iska celi. Waxaan leeyahay gabdhaha weeleeya way ooyayaan, raggiinniibaa idin cunay walaalayaal, horey way idiin liqeen, haddana tol baad leedihiin oo dad baad leedihiin oo dad baad ka dhigi qabiilo gaaraad ka dhalateen. Booyintaasi sii socon mayso.